Waa gartay. Intaa markaynu ka nimaadno, kaalintii saddexaad ee tartanka maxay ka dhigan tahay?
Marka in anshax la ilaaliyo, inay duudsido xuquuq laba kooxood oo baabi'iso taariikh ay koox yeelan lahayd saddexaad oo darajada saddexaad qaadatay oo dee gashan lahayd medal ama bilad xidhan lahayd, biladii saddexaad xidhan lahayd, inay meesha ka saarto waa khalad weeyaan. Marka marmarsinyo noocnaba hadday anigu waxa laga yaabaa inayna aqoonteedu gaarsiinay, haddii la garanayo hala keeno, anu ma garanayo.
Looma heli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa bogageena Muxidiin Xarabi, sidoo kale RR TV Muxidiin Show, oo aad kala socotaan warbixinada isboortiga iyo guud ahaanba warbixinada deegaanka Soomaalida. Waxaa caawa ila joogaa eges wasiir hore, wasiir ku-xigeen hore xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida, mudane Ibraahim Cabdiqaadir, oo ah shakhsi dhalinyarada deegaanka Soomaalidana si weyn ugu dhex jira. Waxaan rabnaa inaan u wada falanqeyno ani iyo mudane Ibraahim Cabdiqaadir. Waxaan rabnaa inaanu wada falanqeyno kaalinta saddexaad ee tartanka 10aad ee gobolada deegaanka Soomaalida ee ka socda magaalada Jigjiga, guud ahaanba laga saaray kaalintii saddexaad, iyadoo loo eersanayo in koobka anshaxa halkaas lagu bedelay. Ugu horreyn, mudane, soo dhowow. Farxad bay tahay mar labaad inaynu kulanno.
Waan dhowahay, waan ku faraxsanahay aniguna inaan idin imaado oo aad halkan igu wareysataan. Waad mahadsantihiin.
Waa gartay. Intaa markaynu ka nimaadno, kaalintii saddexaad ee tartanka maxay ka dhigan tahay?
Niyow, horta markay sidan oo kale noqoto waxaa loo laabtaa isboortigu sharciyooyin buu leeyahay, hab maamulna uu leeyahay, management u gaara na uu leeyahay. Dunida deegaanada Soomaalida ama dhulka Soomaalida ama deegaankeena, anigu intaan isboorti garanayo un baan ku arkaa koob anshax. Haddaynu iminka eegno dee World Cupka yaa u weyn. World Cupka dee waxaa la ciyaaraa uun afarta kooxood ee isu soo hadha, kaalinta koobaad, labaad iyo saddexaad. Saddex bilodoodna waa la kala siiyaa.
Waa gartay.
Waa midda dahabka ah, midda kale iyaduna qalinka ah iyo midda maarta. Saddexdaad biladood baa la kala siiyaa. Waa kaalin weeyaan. Qofku halkuu soo gaadhay buu ku xisaabtamaa. World Cupka iminka waxaa qaaday Argentine, laba waxaa galay France, saddex waxaa galay Croatia oo Morocco ka qaadatay.
Croatia. Aad iyo aad iyo aad.
Soo wad markaan imaano African Cup of Nationska, kaalinta saddexaad waa la bixiyaa. Ethiopia haddaan u nimaano Football Federation oo dalka ka mid ah, kaalinta saddexaad waa la bixiyaa.
Oo dalka ka midnaya.
Dhaqaalena way leedahay kaalinta saddexaad.
Waa gartay.
Iska xataa liigaga ka mid ahaanshahoodaaba dhaqaale leh oo dhaqaale lagu bixiya. Marka kaalinta saddexaad waxay ahayd in la sameeyo. Taariikhda waa markii koobaad. Anagu 3 sano ayaan joognay, saddex tartan baa dhacay. Saddexdii tartan saddexdiiba kaalin way qaadeen.
Waa gartay.
Mudanayaashii naga dambeeyey iyaguna sidoo kale way qabanayeen. Kii hadda u dambeeyey maamul magaalooyinka
Unbaa laga dhex waaya.
kaalinta saddexaad in la ciyaaraan filaya qolaa champions ahayd maamul magaala yaa kaalinta saddexaad lagu yaa qaadatay, Dhagax Bur baa qaadatay.
Aad iyo aad, ha, dhagax buur baa qaaday. Aad iyo aad iyo aad iyo
So kii ka weynaaya gobolada in kaalinta saddexaad laga saaro waxay ka dhigan tahay Nogob iyo Jarar oo ku tartami lahaa kaalinta saddexaad.
oo dee midkood kaalin buuxin lahaa.
Ilan waa taariikh dee, haa, kaalinta saddexaad waa taariikh weyn.
Aad iyo waa taariikh. Aad iyo
In tartankii 10aad ay kaalinta saddexaad soo istaageen, qolada kalena ay foorka soo istaageen, waa taariikh weyn. Marka halkaas labadaa gobol, labadaa gobol Jarar iyo Nogob laguma kala saarin, taariikhdoodana uguma jirayso.
lama kala saarin gobolka Jarar iyo Nuur
Waxay noqonayaan dad afartii soo gaadhay keliya.
oo dhammaan.
Marka ma fiicna, ma qurux badnayn. Koobka anshaxa waa la qaban karay haddii resource loo waayey ama dhaqaale loo waayey. Ilama aha in loo waayey, dee waxay ahayd mar walba meelo laga caawiya jira, xafiisyada resourcigooda laga caawiyo in halkaa la geeyay ahayd. Marka totally anigu waxaan qabaa, ma garanayo, waa khalad weeyaan, khalad.
Marka sharci darro baan dhihi karaa.
Dee qofkii sameeyey inuu keenaa fiican sharciyad ama wax la garanayo oo dunida ka dhacay ama Ethiopia ka dhacay.
Waa gartay. Ama tartanka deegaankaba ka dhacay.
Koob discipline la yidhaahdo oo la bixiyo oo kaalinta saddexaad anshax lagu galo, kaalinta saddexaad weli kama dhicin. Inaad anshax fiican tahay darteed inaad kaalinta saddexaad ku qaadatid dee ma noqonayso, ma dhicin.
Ma dhicin. Waa taariikh cusub. Waay, waxay leeyihiin mudanayaasha, markaan ila xogogaal waraystay mudanayaasha qaarkood ee xafiiska, waxay ii sheegeen in kaalinta saddexaad looga saaray totally-ba in la weyneeyo anshaxa.
Maadaama tartankan looga baahan yahay in lagu eego dhalinyarada anshaxa wanaagsan si loo dhiirigeliyo dhalinyarada anshaxa wanaagsan, miyaynan ahayn in qaab kale loo xaliyo oo xukuumaddeena dhagaha nugli ay qaab kale u xaliso oo ay tiraahdo kaalinta saddexaad halkaa inoo dhigay koobka anshaxa annagaa bixinayn?
Eeg, anshaxa qaab kale loo ilaaliyo leeyahay.
Aad iyo Aad iyo
Xeer buu leeyahay. Xeer baa qoranba. Xeerkaas qoran baa ilaalinaya kooxaha anshaxooda. Qofkii anshax xun huruud buu qaataa, hadduu ku celiyo huruud kalu qaataa, hadduu ku wado khalad buu casaan buu qaataa, hadduu sii wado tartankaa laga ganaaxaa.
Casaan buu
Gobolku hadduu xataa si u dhan yahay uu khaldamo, dee anshax marin baa jirto, tartanka dhan baa laga ganaaxi karaa. Marka wadooyin kale oo badan oo xeerka maxaa laga sameynaya? Xeerka waxaa loo sameynaya in anshaxa lagu ilaaliyo, in nidaamka lagu ilaaliyo. So xeerka laftiisa anshaxii ilaalinaya.
Aad iyo
Marka in anshax la ilaaliyo inay duudsido xuquuq laba kooxood oo baabi'iso taariikh ay koox yeelan lahayd saddexaad oo darajada saddexaad qaadatay oo dee gashan lahayd medal ama bilad xidhan lahayd, biladii saddexaad xidhan lahayd, inay meesha ka saarto waa khalad weeyaan. Marka marmarsinyo noocnaba hadday anigu waxa laga yaabaa inayna aqoontaydu gaarsiinay, haddii la garanayo hala keeno, anu ma garanayo.
Looma heli Aad iyo
Dunidana kamay dhicin dee intaan kubad soo daawanayna.
Dalkana kama dhicin, deegaankana kama dhicin maanta kahor. Waayo, ugu dambeyntii maxaad ku dari lahayd intaas, mudane, maadaamaad khabiir kubadeed tahay, xafiiskana de aad soo martood, mas'uul xafiiska soo maray aad ka mid tahay?
Niyow,
Tala ahaan.
Horta taladayda kaalinta saddexaad in la ciyaaro, koobka anshaxan goonidiisa loo bixiyo.
Waa gartay. Waa gartay.
Xilliyada qaar, xilligii aan anagu ka joognay, mar xafiiska nabadgelyadu isagoo ka duulaya inuu si nabada u dhammaaday tartankii, uu dee koobkii bixiyey.
Anshaxa bixiyey.
I hope xilligaa waxaa joogaan u malaynaya Xuseen Qaasim yaa nabadgelyada jooga. Mar waxaa jirtay commissionka deegaankaan u malaynaya mise xafiiska nabadgelyada miduu ma xasuusto inay bixiyeen kaalinta saddexaad, anshixii inay bixiyeen.
Bixiyeen. Anshixii.
Kaalinta saddexaad inay qabtaan talaa waa soo jeedin lahaa, waana khalad.
Waa kow. Waa gartay.
Aniga aragtidayda, aragti keliyana maaha, wax dunida ka jira, nidaam dunida ka jira, xeer dunida ka jira.
Ma ah.
Hadda waxyaalo lagu muransan yahay baa jiro oo huruudda la halmaa, xeerkii la qoray baa isburiyey oo madmadow keenay.
Aad iyo aad.
Marka totally wax cad oo qoran inaad dadka la hortagtaa fiican, laakiin wax adiga kaa soo maaxday oo cusub haddaad la timaadid, wax dunida ku cusub buu noqonaya.
La hortagto ayaa fiican. Waa gartay.
Waxa laga yaabaa dadku inay si kale u arkaan maadaama wasaaradda ka shaqeynaya, laakiin de anigu deegaankan baan hanti haystaa, dhallinyaradan baan hanti haystaa.
Dhalinyarada ka mid tahay. Aad iyo
Haddii aan arko inay wax khaldan yihiin, waad ka soo shaqayn jirtay ama waad soo ahayd, igama xanibayso.
aad iyo aad.
Inaan samafal sameeyo igama xanibayso, inaan wanaag sameeyo, inaan ummadayda wixii wanaageen u halgami kara inaan u halgamo igama xanibayso. Waxaasaad soo ahaan jirtay iyo xishoodii haddaad ka hadasho waxaa lagu dhihi waxa iyo waxa ama wuu cadhaysan yahay ama meeshii ma jirto, laakiin wixii dee jiray sharciga ee qoran ee nidaam ee dunidana ka jira, kubadda cagta waa la garanaya, dhalinyaradoo dhan way garanayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Wixii sharci waa sharci. Aad iyo aad iyo aad iyo
Markaan anigu publicly u weydiiyey, Facebookiga ka weydiiyaan kuri kaalinta saddexaad xaggee aaday, dadku waxay lahaayeen way garanayeen, way soo sheegayeen, waxay lahaayeen dee wax lagu cusub weeyaane.
aad iyo aad. Waa gartay, aad baad mahadsan tahay mudane, anoo jecel inaan waraysiyo kaloo fara badanna aynu halkan ku wada yeelan doono. Aad baad mahadsan tahay ee waraysiya quruxda badan ee kula yeeshay.
And horta waxaa qurux badan Ethiopian Football Federation xeer baa qoran. Hadda xeerkan hadda la qoray ee hadda regionkana u qoran, deegaankeenana u qoran, dee saddexda darajo way ku qoran yihiin.
Deegaanka. Waa gartay.
Kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad way qoran yihiin.
Kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad.
Kaalinta saddexaad inuu anshax ka qaadanayo kuma qorno.
Waa gartay.
Marka intaad ka saarto inaad waxaad adigu rabto samaysid qorax badna.
Aad iyo
Waxaan halkan ka soo jeedinaynana si kale ayaan loo arkin, waa talo. War sax maaha hadde, waddo khaldan baad qaadateen, waddo khaldan baad qaadeen, iska daaya, ka daaya.
aad iyo waa talasiin, waa iftiimin, waa iftiimin. Aad iyo
Waxa ugu weynen anigu aragtida u soo jeedinaya waxa weeyaan, waxaan arkayaa labadan kooxood ee afarta soo gaadhay mid ka mid ihi nasiib ay heli lahayd, xataa kharashka marka la dhaho u noqon lahayd ba ambabax oo dee dhalinyaradu ay halkan ay kaga tegi lahayn oo kaalintaa darajadii lacagtay ku qaateen, bilad bilad uu qaato oo uu sudho gurigiisa oo darajada saddexaad oon anshax ahayn.
aad iyo saabuun. Aad iyo aad iyo aad iyo taariikhna u noqon lahaa gurigiisa. Aad iyo
Anshaxu dunida darajo kama aha, kaalin la galo maaha.
waa gartay.
Ciyaaryahanka ugu akhlaaqda fiican dunida darajo ma la bixiya?
May.
Ciyaaryahanka ugu ma garanayo, I don't know.